Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa geeg shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada xukuumadda, kaasoo toddobaadkan diiradda laga saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dilalka ku dhici magaalada Muqdisho. Golaha Wasiirada Soomaaliya kulanjo geeg la ku saaray go'aamo lagu horseedo dhibaatooyinka la kulmayaan dhalinyarada ku shaqeysa mooto bajaajyada. Waxaana soo toddobaadkan gudaasha iyo ciidamada dowladda magaalada Muqdisho ka dileen saddex ka mid ah dhalinyarada wadaasa mooto bajaajyada. Saas oo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyay magacaabista guddiga madax bannaan ee reedan fiiriyowga iyo hirgelinta dastuurka meel gaarka ka kooban shan xubnood, kaasoo iyo horjeediyay wasaaradda cadaaladda iyo arrimo dastuurka. Dhinaca kale, shirka golo ayaa geedka la ka ansixiyay hindise sharciyeedka daawada iyo badqabka cuntada iyo lama helis iyo dowladda Soomaaliya la deerta dowladda Qatar. Haarnasoyo ku saabsan iskaashiga dhinacyada warbixinta hiddo iyo aqoonta. Guriyad shirki muddo saacado qaaday waliba warbaahintan ku warbixiyay waxyaabo ay ku wada hadalay afhayeenka Soomaali Farxaan Maxamed Jimcaale.
Wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulankii maanta ay yeesheen oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ku soo saareen go'aamo muhiim ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiiradu waxa ugu horeyn uu u tacsiyeeyey qoysaska iyo ehelada dadkii wax ku noqday dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana xukuumaddu ay soo saartay go'aamadan soo socda. Kow, in baaritaan dhab ah lagu sameeyo wixii dhacay, islamarkaana kuwii geystay cadaaladda la horgeeyo. In goobaha amniga lagu hubiyo ee checkpointska aan la geyn karin askari balwad leh. In checkpointska la geeyo askar u hoggaansan shuruucda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyo in saraakiil khibrad leh ay si joogtaha u kormeeraan habdhaqanka askarta goobahaasi ku sugan ee ku aadan qaabka ay ula dhaqmayaan bulshada Soomaaliyeed. Dood dheer kadib haddaba goluhu waxa uu isku raacay in guddi heer wasiir ah uu saaro, kuwaasi oo kale ah wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, gaadiidka, warfaafinta iyo gobolka Banaadir. Dhanka kale, waxaa golaha wasiiradu maanta si aqlabiyada uu u ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Guddigaasi oo ka kooban shan xubnood waxaa magacyadoodu ay kala yihiin: 1, Maxamed Xasan Idriis; 2, Axmed Maxamuud Jaamac; 3, Maxamed Cabdalla Saalax; 4, Farxiya Muumin Cali iyo 5, Burhaan Aadan Cumar. Sidoo kale goluhu waxaa maanta uu ku ansixiyey hinda sharciyeedka daawada iyo badqabka cunnada iyo laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda Qatar oo ku saabsan dhinacyada warbaahinta, hiddaha iyo aqoonta. Waxaa sidoo kale goluhu uu warbixin guud ka dhagaystay maanta wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinaca dib u xoreynta iyo guud ahaan amniga dalka, iyaga oo si faahfaahsan uga hadlay guulihii ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka.
Ammaanka magaalada Muqdisho iyo faro kubay walibana caasimada dalka maamul laha dhaafi ku dhiyay falal lidkuwe amniga.